Lacagta hard currency-ga ah ee aynu baasto iyo bariis iyo milix iyo findhicil soo siisanaa, jawaanada raashinka laynoogu keeno kuwa laaleeg way qaadaa. Macnaweyn kiish walba inta ku jirta intaas labadeedoo doolarana dibaddaa loo qaada. 40kii sannadood ee u dambeeyey waxaad moodaysaa inay isbeddeshay cimiladu oo ay abaaru badnay, laakiin sanadkan waxaa la galay barwaaqadii. Abril buu inagu bilaabay roobka, Oktoobarna wuu inahayaa, hadduuna curtayba. Waxaa loo baahan yahay horta si aynu uga maaranno cuntadaa dibadda inaynu wax beeranno. Haddii muddo 40 sannadooda ka hor roobkii kii di'i jiray uu maanta dib u bilaabmay, waxaa wanaagsan in wax la beerto. Tamaandhadii baa baxaysa, rumaankii baa baxaya, waxaa la aliyo wixii khudrad ahaa oo dhan wuu baxayaa, hadhuurkii wuu baxayaa. Dee makiinadihii lagu ridqayey kollay galbeedka sanadka aad baa cunto badan uga soo go'aysa, bariguna uu iskaga dayan doono. Laakiin waxaa la roomaba maalin lama dhisine. Muhiimaddu waxa weeyaan dadkeenna inaynu ku wacyigelinno in ay cuntada waddanigaa cunaan. Haddaba cuntadii waddanigaa see loo cunayaabaa tahay. Warnimayow, ninkii lacag haysta, anugu inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan kala garan maayo. Nimankii lacagta haysta waa runtii Muuse waan ku raacsanahay. Badaheenniyo kalluun buuxo horta waxa laga keenayaa Thailand. Haddee nooliga uu ka qaadanayo markabkaa kalluunka ah ee la keenayo, hadduu Berbere iyo xeebaheenna la galo ilaa iyo Sacaadadiin ilaa Maydh, kalluun ka wanaagsan oo ka wacan buu heli lahaa. Waxaynu u baahannahay waa laakiin industry, waa warshado, warshado waaweyn iyo kuwo yar. Kalluunkii wuxuu u baahan yahay in la joojiyo kii Thailand laga keenayo. Nimankii ganacsatada ahaa baynu maanta wacyi gelinayna. Ganacsatada waxaan u soo jeedinaynaa lacagta ay dibadda u dirayaan inay waddanka geliyaan oo bariiska beertaan oo dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa baananku investment geliyaan, kuwa beeraha bartay beeraha lagu xoojiyo oo kuwa xoolaha bartay lagu xoojiyo. Sanad walba 10,000 oo arday baa soo baxay oo waxaa wada bartay maanta, qaar xoolaha bartay, qaar beeraha bartay, qaar injineerra bartay. Haddii aan cuntada waddaniga ah la soo saarin oo aynaan dhallinyaraduna shaqo ka helin, innaguna aynaan hard currency-ga kaga maarmin, dee baashi way kharibaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay waa roobkii wuu soo noqday, ganacsatadana aan la hadalno, dadkuna siduu wax u beeran lahaa ee cuntadooda waddaniga ula soo bixi lahaa aan filowgeed qabanno. Waxaa keliya u baxayaa waxaa weeye, waxaa jira, guddoomiye iyo mudanayaal, hay'ad WFP la yidhaahdo. Horta waddanka ay joogtaa mahana qaado. Hay'addaasi waxay iibinaysaa qamadidii Maraykan ka baxday iyo Hindiya iyo meelaha dee waddamadaa deeq Ilaahay baa deeq bixiye ee yidhaha deeq bixiyaan. Anugu waxaan odhan lahaa baashaa hala joojiyo. That means waxa weeye qofkii dadaalay ee wax beertay, marka nin suuqa jooga la yidhaha NGO baa tahay ama company baa tahay, markuu weliba roobku da'ayo xoog inta loo keeno dadkii maskaxda laga gumaysto si uu ninkii unmoral u noqdo, wixii uu beertay aan cidina uga iibsan. Waddankii doonaya inuu hore u maraa horta bahashaasu iska joojiya. Innagana sanadkay inoogu xoog badan tahay. Haddaan bahashaa laynaga qabanna waxba beeran mayno. Kii wax beertay mid gidaarkaa iska fadhiya intuu waraaqa qorqortuu ilaa NGO baan ayuu ku dul xaraashayaa kii wax beertay. Marka weliba xilliga roobka xoog bay nimankaasi bahashaa u keenay. Kulligii waa wada ogtay. Waxaan kaga baxayaa.
Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland, ganacsatada, dhallinyarada, baananka, cid kasta inay wax beertaan oo cuntadooda cunaan, ganacsataduna ay iska dayso raashinka ay dabadda ka keenaysay banankaa bancadda iyo ban oo dhan waa bannaaya ilaa Nugaal.